Xadiidku wuxuu leeyahay idaa samica axadukum annidaa, midkiin hadduu aadaanka maqlo, waana aadaanka salaada fajarka ah, waalinaa'u fii yadihi, isaga oo weelku gacantiisa ku jiro, falaa yadachu xataa yaqdiya xaajatahu minhu, weelka yuusan dhigin ilaa uu xaajadiisa iyo dantiisa ka guto, xaajadiisa ka dhammaysto. Marka lama dhihin weelka waxa ku jira oo dhan dhammaysana laguma dhihin, inta gacantaada ku jirtana lama dhihin, laakiin waxaa lagu yidhi xaajadaada weelka ka gudo. Xaajadaada maxaa gudi kara? Ma hal cantuugaa ma laba cantuugaa? Adaa garanaya. Laakiin xadiisku saasuu ku soo arooray. Axaadiis kaloo xoojinaysana runtii waa jirtaa. Cumar baa nabiga la suxuurtay sal alla alay waslam, sida xadiis xasana ku timi. Markaasaa wuxuu ku yidhi isagoo cabaya weelka gacanta ku haya yaa aadaankii dhacay. Wuxuu yidhi rasuulka ilaahi miyaan iska dhigaa mise waan cabbaa? Cab buu ku yidhi. Marka aahaar kale oo saxaabadii ka sugan oo xoojinaysana way jirtaa, oo iyagoo aadaankii maqlaya inay cabbeen ooy cuneen ah, iyaduna way jirtaa aathaar badan oo saxaabada ka sugan.
Haddii la addimo anigoo biyaha afka ku haya, tashanaadla lamidun bay ahayd anigoo suxuranaya haddii la addimo, haddii adaankaasi uu waktigii caadiga ahaa waafaqsan yahay, waagii uu beryayo, waa berigii uu waafaqsan yahay, waad joojinaysa, waad joojinaysaa, sii wadi maysid. Waxaan aad ula yaabay nin wadaado xadiidkii Bilaal, xadiidkii nabigu uu lahaa Bilaal wuxuu addimaa habeen buu addimaa iska cunay ilaa inta Ibnu Maktuum addimayo. Ibnu Umm Maktuum markuu addimo joojiya buu wuxuu yidhi Ibnu Umm Maktuum wuxuu addimi jiray waagoo beriyey kadib. Markaa macnaheedu waa beriga ka hor bay dadku cunayeen. Wax aada loola yaabo wey. Adaanka dambe goormuu noqonaya? Ma waagoon beryin buu adaanka dambe noqonaya? Adaanka dambe mar walba wuxuu noqonayaa waagiyoo beryey. Markaa marka Ibnu Maktuum laleeyahay asbaxta asbaxta, yani waagi waa kuu beryey, yani adaankii labaad waa la gaadhay wey. Ila adaanka labaad kolka la gaadhaya waa marka waagu beryo, waagoon beryin adaanka labaad lamaba gaadhaba. Marka xadiidkaasi sheegi maayo in la iska cunayo waagii oo beryey. Dee qofka cuna, qofka maaragtay waxa marka lagu waagii waxaad ku ogaanaysaa beryadiisi inaad dee arkayso iyo inaad adinkii aada maqasho, muadinkuna uu yahay dee qof markaa lagu kalsoon yahay o de sidaa insha allahu tacala muadiniinteenu ay yihiin, aanad ogeyna inuu qaldamay baa kugu filan, khalaas waad joojinaysaa. Biyo iyo markaa